بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisan weli ku dhex jirnaa. Qaybii waxaan kaga dhex mushaaxaynaa riyooyinka lagu fasiraayey. Xalaqadii iyo qaybtii xigtay ayaan markaa gelaynaa. Assalaamu calaykum sheekh, weliba shiiqow ayuu yidhi. Wacalaykum assalaam walaal. Waxaan ku riyooday wiilkayga oo dhintay oo idhahayo oo liidhahayo wuu nool yahay, wuu nool yahay, oo qabriga laga soo bixiyey oo cayilay weliba, maasha Allah, oona qanlac ah kadib qandac ah kadibna weli ah ciilu dhalay oo dhintay. Waa gartay. Kadibna wiil aan ciilu dhalay oo dhintay, kadibna asagoo ka karfan la'aan ah ayuu jiifo dhulka, kadibna qabriga wiilkayga ka hooseeya ayaa la geliyey asaga oo karfan la'aan ah. Wiilka waxaa laga yaabaa ama riyada dhehba ama aan isugu soo noqono riyadan insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa xoogaa akhriskeeda inay igu cuslaatay, ii sheeg tafsiirkeedana uu igu cuslaaday. Marka mar labaad ila soo beegso adigoo raali ah insha Allahu tacaala. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Allah ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan wataa riyo laba qaybood ah. Midda koowaad, waxaan ku riyooday riyada dhexdeeda anigoo telefoon ku hadlaya in badan. Maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa anigoo telefoon badan ku hadlaya? Ilaaha kaa badbaadiy wixii xun oo dhibaato ah. Wax kasta uu yahay telefoonka faraha badan, waxaa macquul ah riyada tafsiirkeeda dembi inuu yahay, khata ama waxaan wanaagsanayn qof markaa galaya. Midda xigtana waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo salaad tukanayo oo suura Lahab akhrinaya oo wiil yar sida suuraddan oo kale horteyda u yaalo ayaan ku riyooday. Jazaaka Allahu khayran. Wax khayr ayuu qofku la kulmayaa asoo salaad tukanaya, suuradduu akhrinayana uu xasuusto wax khayr badan, waxay noqotaba waad la kulmaysaa lagu fasiraa. Midda xigta, assalaamu calaykum abti, see tahay? Wacalaykum assalaam abti, aad baan u fiicanahay. Xaaladaada ka waran abti? Khayr Allah ku siiye, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiye, allahuma aamiin insha Allah ayuu ku daray. Abti, waxaan ku riyooday anigoo nin i qaba, maasha Allah, oo nin kalena i guursaday, aan gurigiisa u joogo oo isla seexanayno. Ninkana weligey ma arkin, markaas a igu horeysay. Waxaan ku riyooday oo kale anigoo guriga habaryartay aaday oo iyaduna degan tahay meel buur ah, waxayna isiisay maracad. Markaan ka soo tegayna waddada ayaa iga dhuntay, midig iyo bidix meeshay waddada iga jirtana waan garan waayey. Maxay noqon kartaa riyada hore? Haddii nin ama naag isqaba ay ku kala riyoodaan midkoodka kale inuu xaas kale guursaday ama gabar kale uu guursaday ama gabadhii nin kale ay guursatay, wax weyn oo dhiba ma jiro.
Waxaa lagu fasiraa qofka wax guursanaya ama gabadha la guursanaya la qabo, maxabada ninkeeda ay u qabtaa weyn kan asaga uu markaa u qabo, taasaa la yidhaahdaa. Midda kalena waxaa wax badan la yidhaahdaa qofka noocan oo kale ah, meel buur ah qofka degan u tegey, mare la soo siiyey, jidkii ka dhumay, inuu aad iyo aad adkaarta Alla u badiyo, khayrkii wanaaggana Ilaahay ka baryo. Inta badan waxaa lagu ta'wiiliyaa oo lagu fasiraa qof wanaag iyo jid toosan ku socday, haddana iilashu markaa imaanaysa, macnaha jidkii fiicnaa khayrka badnaa ee uu ku socday yaa laga yaabaa inuu waxyar hakad markaa yimaado. Shaydaanka Allah kaa qabtay dhammaanteenba. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, see tahay? Wacalaykum assalaam, aad baan u fiicannahay. Waxaan ahay gabar, insha Allah waad ka bixi. Waxaan ku riyooday wiil aan saaxiibo ahayn hore ayaan xaafaddeena ayuu imaanayaa. Xaafaddeena waxbaa ka jira, xoogaa dad badan ayaa isugu yimid. Ani iyo gabar waagii iskuulka aan dhigan jiray oo aan isla fadhinay ayaa soo gelaysa, anigana waan isku naxay. Maxaa keenay kan ayaan dhahay. Markuu noo soo galay waan iska qariyey, laakiin wuu i arkay. Gurigana ayuu u gudbay, qol iyo barsad, barsadii ayuu fadhiistay asi iyo wiil kale oo saaxiibkiis ah. Wax yar kadibna gabadhii waan ka soo tegay oo gudaha ayaan soo galay. Kadibna qolkii gudaha isaga galay. Waxaan iska ag seexday canug yar oo ila dhashay, wuu igu soo dabagalay. Maasha Allah. Wuxuu ileeyahay, maxaa iska kay qarinaysaa? Maya, caadi ayaan dhahayaa. Kadibna wuu idhunkanayaa. Kadibna qolka dad soo galay wax ku cunayaan. Waan ka soo baxnay. Wiilkiina xiriirkeena mar hore ayuu ahaa, laakiin si walaaltinimo ayaan iskula hadalnaa hadda. Wuxuu leeyahay mar kasta inaan guursado ayaan rabaa, inaan ku guursado qof fiican. Maxay tahay sheekh? Waan kugu dheereeyey, ina soo ducay in muraadkayga Ilaahay ii sahlo. Muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo insha Allahu tacaala. Inaad helayso zawj khayr badan way tilmaamaysa oon asaga ahayn, ama ninka ama khayrkii inuu asaga noqdana waa suuragal insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Waa midda xigta. Sheekh Xasan, see tahay? Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban leh ha ku siiyo. Cimri dheer oo cibaado suuban leh Ilaahay ha ku siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, ani xalay riyaan ku riyooday, taasoo ah labadeeda gacmood oo tixri ka soo baxayaan, subxaana Allah, welina zaa'id u badan yihiin. Aan qaylinayo, aan dhahayo saan maxaa waaye, tixri zaa'id u badan oo aad u badan. Kadib anoo oynaya yaa haddana gacanta qaybta laabmata, meesha isku laabanta waayee gacanta, meeshaasuu malaay yar ka soo baxayaa. Aan dhahayo wuu nool yahay, wuu nool yahay, afka kala qaaday oo qaylinaya. Riyadana waa ka soo booday hurdada. Aad baan u naxsanaa wallaahi. Zaa'id annaxaas dhowaan la soo guursaday baan ahay, xaas dhowaan la soo guursaday baan ahay, ubadna iima joogo. Allah ha isiiye, ii soo duceey, jazaaka Allaahu khayra. Maxay noqon kartaa? Waa taysiir umuureed, camal saalix ah oo wanaagsan ayaa lagu fasiraa, intaba waa lagu fasiraa. Marka saa darteed taysiir qofku markay tixriga ka soo baxaan Macnaa wuu nafisayaa, culays saaran baa ka degaya. Marka insha Allahu tacaala taas yay kuu noqonaysaa Ilaahay idinkii. Assalaamu calaykum waa midda xigta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, Alla weyne ha ku barakeeya, allahuma aamiin. Aakhirana Rabbi jannadiisa firdowsa ha kugu abaalmariyo, allahuma aamiin. Sheikh, waxaan wataa riyo inaad ii fasirto, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaan dhowr sano ilaa hadda aniga anoo biibaya ayaan arkaa. Mar waliba aan biibayana waxaan arkaa in dad i dhibataan, dad inay i dhibaan rabaan. Waana ka biibayaa. Waxaan dhahayaa yaa Allah, yaa Allah. Markaas ayaan biibayaa aniga oo aan hawada gaarin. Markaan wareegto ayaan soo degayaa. Qiyaas ahaan inta aan biibayana waa aniga guri korkiisa camal ah. Cabbaar markaan wareegto ayaan soo degayaa haddana. Qiyaas ahaanna waa guri korkiisa inta aan duulo ayaan ku wareegayaa. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Haddii qoraalkan ku soo gaaro, iisoo jawaab in sha Allahu tacaala. Biibidda waa intiqaal, waa guurid. Qofka magaalo ama beled uu joogo inuu ka guuro, beled kalena uu markaa u guuro way dhici kartaa. Xaal xaal kale loo guuro, dhib buu ku jiray, dheef buu helayaa. Waxyaabo mataqaanaa wax noocaas oo kale ah, xaalad bedelman ayaa markaa la yidhaahdaa. Hadduusan qofku hawada gelin, hawada oo qofka intuu duulo uu galo, geri baa lagu fasiraa, inkastoo geeridu xaq tahay. Meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.